Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah shirka 17aad ee Midowga Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ku keliyeystay ka hadalka heshiiskii aqoonsiga ee dowladda Etoobiya la gashay Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxda kale ee gobolka Awdal ka soo jeeda oo ka hadlay xeerka doorashooyinka ee ay maanta ansixiyeen golaha guurtida Somaliland. Xuutiyiinta Yemanna waxa ay duqeeyeen markab shidaal oo laga leeyahay dalka Ingiriiska. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa maanta ka furmay shirka 17aad ee hogaamiyaasha ururka Midowga Afrika. Shirkan waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah ururka Midowga Afrika, kuwaas oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirkaasi ayaan soo hadal qaadin tabashada Soomaaliya ka qabto heshiiska aqoonsiga ee dowladda federaalka Etoobiya la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, balse wuxuu ka warramay caqabadaha haysta Afrikaanka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Afrika ayna ka faa'iidaysan ilbaxnimadeeda, taana ay qarisay ilbaxnimada reer galbeedkii gumaystay. Afrika waa inay doorkeeda ka ciyaarto isbedelada adduunka, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed. Waxaanu intaasi ku daray: Afrika waxay ahayd goobtii xadaaradda qadiimiga ah, waxay ka qayb qaadatay ilbaxnimadii adduunka, laakiin wakhtiyadii gumaysiga tani way isbeddeshay. Waxaa beddelay ilbaxnimada reer galbeedka, Afrikana waxay noqotay mid aan ilbaxnimo lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo xusay in waxbarashadu ay muhiim u tahay arrimahan oo dhan ayaa sheegay inay muhiim tahay in lasoo bandhigo nidaam waxbarasho oo ku habboon Afrika. Shirkan oo aan lagu soo hadal qaadin khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku keliyeystay ka hadalka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa sheegay in heshiiskaasi uu bedelayo xuduudkii Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uu ka soo horjeedo. Laakiin maadaama oo aynay arrintani ku jirin ajandaha shirka Midowga Afrika, madaxda dowladaha kale ee shirka ka qayb galay ma soo hadal qaadin arrintaasi oo muujinaysa sida dowladaha Afrika muhiimka ugu arkaynin in laga hor yimaado heshiiska Somaliland iyo Etoobiya.
1960, although Somalia has not endorsed it, that the African Union borders will remain as the colonial borders left before the independence.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh oo u muuqday in doodiisu aanay difaacayn diidmadiisa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa sheegay in Midowga Afrika uu ku aasaasan yahay in la dhowro xuduudihii dalalka Afrika ee uu gumaystuhu ka tegey, taasi oo ah xudunta doodda Somaliland ee madax bannaanideeda. Magaalada Hargeysana waxaa shir-saxaafeed ku qabtay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal, waxayna sheegeen inay ka soo horjeedaan xeerka doorashooyinka ay ansixiyeen maanta golaha guurtida Somaliland. Xeerkaasi ayaa dhigaya in doorashada ururada siyaasadda uu urur kasta gobollada dalka kaga soo baxo 20%, taasoo ay ka soo horjeedaan, iyagoo dalbanaya in doorashada amba xeerka doorashada laga dhigo in ururadu ay ku soo baxaan haldheeri, taas oo mas-uuliyiin xukuumadda ka mid ah iyo ururada siyaasadda qaarkood ay taageersan yihiin. Xubnaha shirka jaraa'id qabtay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirada xidhiidhka golayaasha, ganacsiga iyo kuwo kale, iyo xildhibaano ka mida mudanayaasha golaha guurtida ee ka soo jeeda gobolka Awdal.
Sidaa saaxiibadii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan kuu soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa yaan halkan maanta u soo joogsanay. Sida maanta reer Somaliland ka wada dharagsan yihiin, saaka waxaa la ansixiyey xeer la midiroorsteeyey oo ah mid dana gaara u adeegaya oon u adeegaynin danta guud ama danta guud ee ummadda reer Somaliland u adeegaynin. Sidaa darteed, iyadoo oo la tix raacayo qodobada 8aad, 9aad iyo 22aad ee dastuurka qaranka, kuwaasoo qeexaya wadajirka, waxwada lahaanshaha iyo sinaanta muwaadiniinta ee xaqa doorashooyinka, ayaa xeerkan la ansixiyey wuxuu baal maray inuu duudsiyo qaybo ka mida bulshada, inuu maarata xaqooda duudsiyo.
Sidaa darteed faallo dheer anuu gali maayo. Waxaa faallada bixiyey xildhibaanadii iyo wasiirkaa bixiyey. Waxaan leeyahay reer Somaliland, acyaanta maanta reer Somaliland ee qarankan ku sugan, xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeyey golihii guurtida oo xoog lagu dhaafiyey iyada oo in gaara loogu adeegayo, waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laaca maaragtay laantii aragtay Soomaalida tahdaa. Ragga doorasho doonka ah ee haddana xeerkaa midiroortaynayahay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay acyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo, xeerkaa dabada laga eriyo ee wakhtigiisii la dhaafinayo, eena golayaasha loo sharaxayn, in cid maaragtay aan laga doodaynin, ee duuduub uun lagu ansixinayo. Waxaan leeyahay qarankii Somaliland dimuqraadiyadda kusoo dhaqnaa ee doorashooyinka qurux badan ee adduunyadu nagu majeerato kusoo dhaqnaa ee laga soo bilaabo 2002-dii ilaa maanta doorasho aynu rina rihirdiin aynu ka dhicin oo nabadgelyo noo dhamaatay. Waxaan qabaanu maanta haddii aanan hayshaa laga gurmanin in doorasho la eeda ay ka dhici doonto qaranka dalka Somaliland. Sidaa darteed cid kasta oo aqoon-yahan oo culimo leh oo le ganacsato leh oo le maaragtay madax dhaqameed leh, waxaan leeyahay laga gurmado qodobkaas maanta, xeerkaa maanta la midiroorteeyey, berrina lagu wada in saa lagu sii wado. Anu waxaan leeyahay allahuma ballaqtu baan leeyahay, anoo af qaran ku hadlaya, danta qaranku ay culayskeeda ay ugu hayso. Weligeyna intaan 14 sana soo joogayo uma baqin maanta horteed, maanta se waan u baqayaa. Ciddii igu ceebsanaysaa igu ceebsata oo arkaysa inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo. Waxaan toddobadaa cisho u dambeysay ka seexan lahay culays badan oon arkayo oo ka imanaya arrintaasi ayaan arkayaa. Sidaa darteed Somaliland ka gurmato maanta hawshaasi intay dhibaato kale inoo keenin iyo doorasho lagu muransan yahay oo aana maaragtay si wanaagsan inoogu dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday markabka saliidda qaadee Pollux oo Ingiriisku leeyahay, kaasi oo marayay badda Cas. Afhayeenka milatariga ee kooxda Xuutiyiinta, sarreeye guuto Yaxya Saree, ayaa sheegay in howlgalka ay fuliyeen tiro badan oo gantaalada badda ah oo ku habboon, isagoo xaqiijiyey markabka si toosa loo qaraacay. Saree waxa uu ku celceliyey ballanqaadka kooxda ee ah inay sii wadi doonto ka hortagga marinbadeedka Israa'iil ilaa ay joojiso gardarrada ka dhanka Gaza, iyo in kooxdu ayna ka labalabayn doonin inay ballaadhiso howlaheeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Jimcihii shalay ku dhawaaqday in markabka Pollux oo uu ka babanayay calanka Banama islamarkaana siday saliid caydhiin uu ku sii jeeday Hindiya uu gantaal ku dhacay. Xuutiyiinta Yemen ayaa tan iyo bartamihii bishii Noofembar ee sanadkii hore weerar istabajooga ku qaadayey diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada maraakiibta ganacsiga caalamiga ah ee ku sugan badda Cas iyo gacanka Baabalmandab. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News oo idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Caraba. Intan wararka warlamada kulmudul nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.